Magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysano, Ilaahay nagu guuleeyey, dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiyay nabaddaas. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan kaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horeysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan. Hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa, si aad iyo aad yaa loogu baabi'i lahaa, maxaa yeelay temperatureka xaaladdu meesha maraysay meel aad u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddi yaan soo dirnay, guddigii yaan soo dirnay. Guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddi ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqa fiican bay qabteen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa la soo afjaray, dhaqaalo badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee Galmudugtii hore iyo Puntland yaa haddana isku dhuftay. Xoogaa way iska laayeen iyagoo isu hub aruursanaya. Yaan haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey. Labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin. Inkastoo dee dhibab kale uu dhici doono kadib, laakiin markaasi xamaasadda siday ahayd iyo xaalad siday ahayd waa ka degtay. Halkaasna waxaa ka yimid dib u heshisiin iyo dadka in la walaalayo. Waxaa igu soo xigtay marka socdaalkaygii halkan aan ku imid oo aad halkan igu soo dhaweyseen, oo ahaa socdaalkii dheeraa ee dib u heshisiinta, oo aan dib ugu noqonnay meeshii aan kasoo bilaabnay oo ahayd Gaalkacyo oo kala xirnayd, oo labada shacab oo waalaha ah aanan soo gudbaynin, biyaha xitaa aysan kala qaadanayn, eriyada u dhowna ay tahay eriyada aan la deganayn oo guryuhu burbursan yihiin. Meeshaasna waxaa ahaan jirta baa suuqii faras magaalaha ahaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan odayaal u sameyno 60 ah, dib u heshisiin u sameyno. Khayr Allaha siiye taliyahaygii markaas ciidanka xoogga Gorod yaa meeshaas wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo bar ah yuu joogay oo ka shaqeynayay sidii dadkaas waalaha uu walaaleyn lahaa. Dhagaxdii xunxunka ah dadka kala hayay waa laga qaaday. Ilaa hadda dadkii sidii bay waala u yihiin oo dhibaato kama dhicin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka ilaaliyo dadkaas waalaha ah. Caabudwaaq oon ognahay magaalo, maxaan ku rahdaa, kortay oo runtii population badan uu degan yahay intii dagaalka sokeeye ka dhacay, oo kala xirnayd oo afar qaybood u kala xirnayd muddo 7 sano ah, inaan tagnay oo iyagana aan odayaal guddi aan u sameynay. Maalintii laga bilaabo ilaa haddana waxba kama dhicin, alxamdulilah. Dadkiina waa isku furmeen, waa wada nool yihiin, dabka iyo waa kala qaataan iyo sokorta iyo cusbada iyo waa kala adeegtaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabaddaas inuu u ziyaadiyo. Xeraale alxamdulilah waa bilownay, laakiin ra-isul wasaaraha soo afjaray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyada naftigeeda dadka waalaha ah oo wada degan Xeraale oo walaalaha ah iyagoo naftigooda inuu Ilahay sharta ka qaado oo dhib dambe aysan arag, dhig dambena uusan ku daadan. Intaas waxaa dheer magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysano, Ilaahay nagu guuleeyey, dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiyo nabaddaas.